أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii toddobaad ee ugu dambeeyey kitaabkii Halaathatu Lusuuli wa Adilatuha. Waxaanaynu ka qaadaynaa darsigeennan halka uu sheekhu yidhi: "Wannaasu idaa maatuu yubcathuun." Waxaanaynu qaadanaynaa kitaabka qeybtii aynu nidhi waa khaatimada ama gebagabada kitaabka. Shan qaybood ayaynu kitaabka usoo qaybinay, afartii kale waynu soo qaadanay: almasaa'ilu alarbaca, mas'alooyinka afarta ah; almasaa'ilu athalaatha, mas'alooyinka saddexda ah; qeybtii ka hadlaysay ahamiyatu diraasati tawxiid; qeybtii afraad ee ahayd al usuulu athalaatha. Qeybta shanaad ee u dambaysa waa alkhaatima oo ka bilaabmaysa "Wannaasu idaa maatuu yubcathuun" ilaa dhammaadka kitaabka. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: "Wannaasu, dadku, idaa maatuu, kolkay dhintaan, yubcathuuna, waa la soo saarayaa." Horta dadkoo dhamme way dhimanayaan oo naf waliba geerida way dhadhaminaysaa, waana shaki la-aan. Haddaba markay dhintaan waa la soo saarayaa maalinka qiyaame, waana la xisaabinayaa, waana la abaalmarinayaa, oo qof waliba wixii uu soo shaqaystay ayaa lagu abaalmarinayaa. Wannaasu, dadku, idaa maatuu, kolkay dhintaan, yubcathuuna, waa la soo saarayaa. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu tacaalaa, hadalka Ilaahay yidhi: "Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa." Minhaa, arlada xaggeeda ayaanu, khalaqnaakum, idinka abuurnay, oo asalkiinnii hore ciiddaa laydinka abuuray. Wa fiihaa, arlada dhexdeeda ayaanu, nuciidukum, idinku celinaynaa kolkaa dhimataan oo laydinku aasayaa. Wa minhaa, iyada xaggeeda ayaanu, nukhrijukum, idinka soo saaraynaa, taaratan ukhraa, mar kale, waa yowma albacthi wannushuur. Wa qowluhu tacaalaa, iyo hadalka Ilaahay yidhi: "Wallaahu, Ilaahay, ambatakum, wuxuu idinka soo saaray oo uu idinka abuuray markii horeba, min al ardi, arlada xaggeeda, nabaatan ay imbaatan, soo saarid, oo dhulkaa la idinka abuuray. Minhaa khalaqnaakum bay la macno tahay. Suma dabadeedna yuciidukum fiihaa, uu idinku celinayaa arladii, wa yukhrijukum, uu idinka soo saarayaa, ikhraajan, soo saarid. Aayaddani taa horun bay la macno tahay: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Wa bacda albacthi, soo saaridda kadibna, marka dadka la soo saaro kadibna, muxaasabuuna, kuwa la xisaabinaya weeyaan dadku, wa majziyuuna, kuwa lagu abaalmarinaya weeyaan, biacmaalihim, camaladoodii. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay yidhi: "Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan, wamaa fi lardi, iyo waxa arlada ku sugan oo dhan. Isagaa abuuray, isagaa maamulaya, isagaa ku tasarufaya. Liyejziya, si uu ugu abaalmariyo, aladiina asaa'uu, kuwii xumaanta sameeyey, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen. Wayejziya, uu ugu abaalmariyo, aladiina axsanuu, kuwii wanaagga sameeyeyna, bilxusnaa, ta wanaagga badan oo jannada ah. Waman kadaba bilbacthi, qofka haddaba beeniya isi soo saaridda, kafara, uu gaaloobayaa. Qofka isi soo saaridda iyo xisaabta beeniya oo uu gaaloobayaa, waayo wuxuu diiday rukni ka mida arkaantii iimaanka. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay yidhi: "Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul balaa warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bimaa camiltum wadalika cala Allahi yasiir." Zacama aladiina kafaruu, waxay sheegteen kuwii gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan la soo saarahayn. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow: balaa, mee waa la idinsoo saarayaa, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydinsoo saarayaa oo waa laydinsoo saarayaa, Huma dabadeedna latunabba'unna, waxaa laydinka warramayaa oo laydinka warramayaa bimaa camiltum, wixii aad samayseen. Wadaalika kaasina cala Allaahi yasiir, Ilaahay waa mid u fudud. Aayaddani waxa ay ka mid tahay saddex aayadood oo Qur'aanka ku jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhaarto inuu bachigu dhacayo, la is soo saarayo. Oo aayadda u horeysa waa aayaddii Suuratu Yuunus ku jirtay: wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii innahu laxaq. Aayadda labaadna Suuratu Saba waa aayaddii ku jirtay: waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Aayadda saddexaadna waa tan. Wa arsala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray jamiica arusuli, rususha oo dhan, mubashiriina, iyagoo bushaaraynaya, wa mundiriina, iyo iyaga oo digaya. Waddaliilu, waxaana u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: rusulan mubashiriina wa mundiriin. Rusulan, rasuullo ayaanu soo dirnay, mubashiriina, rasuulladaasoo bushaaraynaya, wa mundiriina, iyo iyaga oo digaya. Ama mubashiriina xaalayiin kuwa bushaaraynaya oo dadka mu'miniinta ah janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ugu bushaaraynaya, wa mundiriina, iyo iyaga oo digaya oo gaalada iyo cusaada uga digaya cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay. Wa awaluhum, rususha koodii u horreeyey, Nuuxun calayhi salaam, wuxuu ahaa Nuux. Wa aakhiruhum, koodii u dambeeyeyna waa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa nebi Muxamedna khaatamu nebiyiin, nebiyada kii lagu khatimay weeyaan. Nebi Aadam isagu waa awalu lambiyaa, laakiin rususha marka la eego awalu rusul waa nebi Nuux calayhi salaam. Ambiyada iyo rusushabana waxa u dambeeyey Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, oo aayaddii baa u daliila: maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Sidaa awgeed qofka nebinimo sheegta ama rasuulnimo nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii wuxuu noqonayaa qof beenaala ah oo gaala. Qofkaa nebinimada ama rasuulnimada sheegtay ka rumaystaana la mid buu noqonayaa, gaal la mida ayuu noqonayaa. Wuxuu yidhi: waddaliilu, waxa u daliila calaa ana awalahum Nuuxun calayhi salaam, in rususha nebi Nuux u horreeyey, qowluhu tacaalaa, hadalka Ilaahay yidhi: innaa awxaynaa ilayka, annagaa nebiyow ku waxyoonnay, kamaa awxaynaa, sidii aanu ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin Nuux, waannabiyiina min bacdihi, iyo nebiyadii ka dambeeyey. Wa kullu ummatin, ummad kastana, bacatha Allaahu ilayhaa rasuula, waxaa Ilaahay uu soo diray rasuul, min Nuuxin laga soo bilaabo nebi Nuux, ilaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam laga soo gaadho nebi Muxamed, ya'muruhum, rasuulkaasoo faraya, bicibaadati illaahi waxdahu, Ilaahay keligii in la caabudo, wayanhaahum, oo uga digaya, can cibaadati daaquuti, daaquudka in la caabudo. Waddaliilu, waxaana u daliila ummad kasta rasuul in loo soo diray cibaadada Ilaahay faraya, daaquudkana uga digaya, qowluhu tacaalaa, hadalka Ilaahay yidhi: walaqad bacahnaa, dhab ahaan waxaanu ka soo saarnay, fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulaa, rasuul, an icbudullah, waxaanu rasuulkaa la dirnay oo uu ku lahaa ummaddiisa: Ilaahay caabuda keligii, wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquuta, daaquudka, daaquudkana ka fogaada. Waftarada allaahu, Ilaahay wuxuu ku faral yeelay, calaa jamiici alcibaadi, addoommada oo dhan, alkufra bidaaquuti, in laga kufriyo daaquudka, waaliimaana billaahi, iyo in Ilaahay la rumeeyo. Muxuu yahay haddaba daaquudka laga kufriyayaa? Waa ka halkan inoogu sheegay. Qaala Ibnulqayim, wuxuu yidhi sheekhii Ibnulqayim raximahu llahu tacaala, Abu Cabdillaah Muxamed bnu Abi Bakr bni Ayuub Ibnu Qayim Aljawsiya ayuu caan ku yahay, 751-kii hijiriyada ayuu geeriyooday. Wuxuu yidhi caalimkaasi: macna daaquuti, daaquudka macnihiisu waxa weeyaan, maa tajaawaza bihi alcabdu, waa wixii addoonku uu dhaafiyo, xaddahu, xadkiisa, oo min macbuudin, mid la caabudaya ah, sida dhagaxaan iyo geeda iyo aw matbuucin, ama mid la raacaya ah, ka culamaa'i suu, Aw mutaacin, ama mid la adeecayo oo kale, sida madaxda daacada Ilaahay ka baxay oo kale, daaquudkaasaa la yidhaahdaa. Maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac. Waxa uu tacriifkaa ku sheegay Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Iclaamulmuwaqiciinka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi haddaba: waadawaaqiitu, daaquudaduna, kathiiruuna, way fara badan yihiin. Wa ru'uusuhum, madaxyadooduna iyo horgalayaashooduna, khamsatun, waa shan. Ka u horeeyaa Ibliisu, waa Ibliis, lacanahu llah, Ilaahay baa nacdale. Ka labaadna waman cubida, waa ka la caabudo, wahuwa raadin, isagoo raalli ka ah caabudistaa la caabudayo. Ka saddexaad waman iddacaa, waa ka sheegta shay-an min cilmi algheyb, wax ka mida cilmulgeybka, isaguna dawaaqiidda weliba ru'uustooda ayuu ka mid yahay. Qofka sheegta wax qeybkii ka mid ah, waxa faaliyihii iyobaa soo gelaya. Waman xakama, waxa kaloo ka shanaada, waman xakama, qofka wax ku xukuma, bigayri maa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn. Alxukmu bigayri maa anzala Allah tafsiil baa ku jiro, waa la kala qaadaa. Kufri akbara waxa uu noqonayaa oo uu qofku diinta kaga baxayaa marka uu ictiqaadiyo xukunkaa basharka ee aan Ilaahay soo dejin inuu kii Ilaahay la mid yahay, ama uu kii Ilaahayba ka fadli badan yahay oo uu ka wacan yahay, ama ka Ilaahay wakhtigan aanu la jaan qaadi karine kan makhluuqu uu la jaan qaadi karayo. Adugu xaalada noocaasa marka la eego ayuu kufri akbara uu noqonayaa. Markaa dawaaqiiddu way badan yihiin, laakiin ru'uustoodu waa shantaa uu sheekhu inoo sheegay. Waddaliilu, waxaana u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: laa ikraaha fi ddiini, khasab ma jiro diinta dhexdeeda. Qad tabayana arushdu, dhab ahaan hanuunkii uu ka caddaaday, min alghayi, hallowgii. Faman yakfur, qofka ka kufriya, bitaaquuti, taaquudka, oo wayu'min billaahi, Ilaahay rumeeyaa, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday qofkaasi, bilcurwati alwuthqaa, guntintii adkaanta badnayd. Wa haadaa, kanina waa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah macnaheedi weeyaanoo faman yakfur bitaaquuti laa ilaaha macnaheedi weeyaan, wayu'min billaahina ila Allah macnaheedi weeyaan. Wa fi lxadiidi, xadiidkiina waxaa ku sugan, ra'su lamri, arrinka madaxiisu waa amruddiin baa laga wadaa, madaxiisu alislaamu waa islaamka, wa camuuduhu, tiirkiisuna asalaatu waa salaada, oo waata la yidhaahdo asalaatu cimaadu ddiin, man aqaamahaa faqad aqaama addiin, waman hadamahaa faqad hadama addiin. Salaadu waa tiirkii diinta, qofka oogaa waa qof diintii oogay, qofka dumiyaana waa qof diintii dumiyey. Wa dirwatu sanaamihi, kuruskiisa baarka u sarreeyaana, dirwadu waa baarka u sarreeya, sanaamna waa kuruska. Wa dirwatu sanaamihi, kuruskiisa baarkiisa u sarreeyaana, aljihaadu fii sabiili illah, waa jihaadkii. Xadiidkanna waa xadiid saxiixa, akhrajahu Tirmidiyu wa Axmed wa saxaxahu Alalbaniyu. Halkaasaa kitaabkii qiimaha badnaa ee Halaathatu Lusuul oo inoogu dhammaaday. Shantii qaybood ee aynu u qaybinayna aynu ku qaadanay almasaa'il alarbaca, almasaa'il athalaatha, qaybtii ka hadlaysay ahamiyatu diraasati tawxiid, qaybtii saddexda asal ka hadlaysa oo iyadoo aada ugu dheeraaday u faahfaahiyey, iyo khaatimadii ama gebagabadii oo aynu hadda qaadanay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.